Waad riyootaye, runtu waa maxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wcala alihi waasxaabihi ajmaciin. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii aynu ku fasiranay riyooyinka ka daawan jirteen TV-ga caalamiga ee Universal. Walaalayaal, xalay waxaynu ku istaagnay tashahudka, ashhadu an laa ilaha illa Allah, fasiraadeedii. Waxayna ugu xigta caawa hadii la ilaha tasbiixda, subxaana Allah, xusida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Riyooyinka ku saabsan xusida Ilaahay ee tasbiixdu ay ku jirto waa makfirad iyo dembi dhaaf xagga Allah subxaanahu wa tacaala, waa arsaaqad waasica, waa roob soo da'a, waa ilmo dhasha. Tasbiixda qofka dhintaa haddii aad uu tasbiixsanayo oo tasbiixdiisa la dareemo ama lagu riyoodo, taasi waxay caddaynaysaa qofkaas inuu khaatimo wanaagsan uu ku dhintay. Falowlaa annahu kaana min almusabixiin lalabitha fii batnihi ilaa yawmi yubcathuun, buu Ilaahay subxaana wa tacala Nebi Yuunus buu isagoo ka warramaya uu sheegay. Taa waxay noogu xigta qofku haddii uu ku riyoodo towbad iyo soo noqosho Ilaahay loo soo noqonayo, towbadaasi waa dembi dhaaf. Towbadaasi waxa weeyaan waa fuqfuqur qofka baniadamka ka fogaada. Towbada qofka xidhan ee xadhig ku xidhan waxa weeyaan waa deg deg in Ilaahay subxana wa tacala xadhigka uga soo saarayo. Qofka cuquubadaysan Ilahay cuquubada uu ka qabanayo. Qofka xanuunsanaya Ilaahay subxaana wa tacala inuu xanuunka caafimaad ugu bedelayo. Qofka faqiirka ee waxba haysanin Ilahay inuu xoolo siinayo. Cumuuman towbadu waxa weeyaan waa khayr iyo raxmad iyo nabadgelyo. Taa waxay noogu xiga qofka baniadamka haddii ta'dii baan weli ku jirnaa, hadduu tawakulku hadduu ku riyoodo inuu tawakulay ama uu Ilaahay subxana wa tacaala tala saartay. Qofka Ilaahay tala saartay isagoo riyoonaya waxa weeyaan qof xaqii gartay una soo noqday, waxaanay bushaaro u tahay qofkaasi inuu najaax helayo oo uu yani guulaysanayo, tawfiiqna Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa uu ka helayo. Taa waxay noogu xigta qofka bani aadamkii haddii uu ku riyoodo, haddii qofka bani aadamkii uu ku riyoodo mathalan batahajud ama salaatuleyl, waxa taasi markaa waxay caddaynaysaa tahajudkaasi in qofka bani aadamkii dulumaad iyo fitan uu ku sugan yahay, Ilahayna subxana wa tacala uu ka nabadgelinayo, Ilahay subxana wa tacaala xaqa ku sugayo, toobadiisana Rabbi subxana wa tacala uu ka aqbalayo, khaatimadiisana uu wanaajinayo, cimrigiisana uu u dheeraynayo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Taa waxay noogu xiga insha Allahu tacaala gabagabaysi oo kale. Qofka baniadamka biyaha waaya, weysan kari waaye, tayamum inuu sameeyo ama gabagabaysi. Gabagabaytaasi waxa weeyaan qofka ku riyoonaya waa qof Ilaahay subxana wa tacala taacadiisa multazim ku ah, waa qof niyadiisu ay wanaagsan tahay, waa qof tahaaro daydayaya. Qofka aan xaaska lahayn waa xaas iyo bushaare guur, gabadh wanaagsan oo guursan doono ina wanaagsan. Waxa weeyaan makaano sare ayuu Ilaahay subxana wa tacala agtiisa ka helayaa. Gabagabaysigaasi qofka wuxuu daliil u yahay dadka bar loogu fasiraa inuu qofkaasi safar u baxayo. Waxaa qofka loogu fasiraa in qofka xanuuni kusoo socdo oo ay tahay inu Ilahay subxaana wa tacala caafimaad weydiisto. Taa waxay noogu xiga macasalaameyn. Qofka haddii uu macasalaameyn ku riyoodo, maxay daliil u tahay? Waxay daliil u tahay qofkaasi inuu firaaq uu qofkaas macasalaameynaya ka tegayo, in qofka geeridiisii soo dhowaatay. Zawjadda ama xaasku haddii ay odaygeeda macasalaameynayso ama sugotiyeyso, taasi waxay caddaynaysaa inay isfurayaan. Haddii dadka shaqada ka wada shaqeeya cid ismacasalaameynayaan, qof baa shaqadii ka tegaya oo arsaaqad meel kale ka helay. Hooyadii iyo aabuhu hadday qof macasalaameynayaan, ilmahoodii ay salaamayaan ama macasalaameynayaan, safar fog buu ilmahaasi gelayaa, laakiin safarka arsaaqad iyo nolol wanaagsan ayaa ku lamaanan ama la socota. Qofka haddii uu ku riyoodo tacsi, inuu tacsiyadaynayo ama isaga la tacsiyadaynayo, waa bushaarad, bushbushra bay u tahay qofkaasi mixnadaas in Ilaahay subxana wa tacala khayr ugu dhammaynayo, Ilahay arsaaqad iyo nolol wanaagsan uu siinayo. Tacsida qofka meyidka la tacsiyadaynayaana waxa weeyaan qofka la tacsiyadeeyey xaaladiisu way wanaagsanaanaysaa, caruurtiisuna way fara badanayaan iyo arsaaqdiisuna way badanaysaa. Tacsiyadu markay ku tacsiyadeynayaan dad xunxun oo munaafiqiina oo aan Ilaahay subxana wa tacaala ku xidhnayn, taasi nifaaq iyo been bay caddaynaysaa. Qofku inuu dadka noocaasa iska ilaaliyo. Taa waxay nagu xigta qofka haddii ku riyooday la hadidayo ama hadidaad lagu wado, taasi waxa weeye nabadgelyo. Qofkaa la hadiday, dulmi loola yimid, iftiraa, been abuur laga abuuray, khasaaro, waxaasoo dhan buu Ilahay subxaana wa tacala qofka ka nabadgelinaya. Hadidaadda dadkuna waxay daliil u tahay duqyaan Iyo fitno iyo qofkaasi in lagu kibray. Xaakimka waxaa la yimaadaana waxa weya waa mid daaqiya oo Ilaahay subxaana wa tacala ay tahay inuu baryo in Ilaahay jala wacala uu ka kaxeeyo. Taa daawadayaal waxaa inoogu xiga yaxaaska ama timsaaxa, xayawaanka Carabtu tiraahdo. Xayawaankaasi waa xayawaan khiyaamo badan, waa xayawaan ad adag, waa xayawaan dulmi badan ah la yimid. Waxa weeyaan marka qofka baniadamka inuu iska ilaaliyo wixii tuuga iyo wixii isku dayay inuu dhibaato qofka ka u geysto. Qofka arkay inuu timsaaxaasi yani doonayo inuu cuno ama uu qabto, waa inuu ogaadaa qofkaasi tuug baa hareertiisa marmaraya ama qofkaasi xaaraan buu cunayaa. Wixii tuugay hareerihiisana iska ilaaliyo, xaaraan cunayaanu noqonine xalaal ha quudo ama ha cuno. Qofka haddii uu ku riyoodo tanuur ama ofinkan cuntada lagu kariyo ee kulule hoosta biitsada iyo cuntada la geliyo, haddii qofka arrintaa ku riyoodo, dabka tanuurka ah ee uu qofku ku riyooday waxa weeyaan cilmi fara badan, ra'yi wanaagsan, talo fiican. Dabka lagu shido ofinka lagu shiro waa karam iyo deeqsinimo qofkaas Ilaahay siiyey iyo xoolo iyo khayr Ilaahay subxana wa tacaala siiyey. Dabkaasi ama tanuurkaa shidan haddii la arko uu qofkaanu xaas lahayn, waa uu guursanayaa. Haddii dabkaasi maxay ahayde, dabkaasi marka waxa weyaan marmarna wuxuu noqonayaa ibtilo Ilahay qofka biniadamka ibtilaynayo. Ilahay subxaana wa tacaala haynaga badbaadiya dhammaanteenba. Tufaax, qofka biniadamka haddii uu tufaax ku riyoodo, riyooyinka tufaaxa oo dhami waa riyooyin wan wanaagsan, waa fawaakiha qurux badan oo dacmad wanaagsan oo ur wanaagsan leh. Waxaanay calaamad u tahay ehelka, awlaadda iyo xaalka iyo xoolaha. Dabeetna kolba tufaaxa xaaladiisu siday tahay ayuu tafsiirkuna uu noqonayaa. Casiirka tufaaxa oo kale waa bashbash iyo barwaaqo iyo arsaaqad badan. Geedka tufaaxu waa qof saalixa oo haybad leh oo sharaf leh. Tufaaxu waa sanado, kolba inta sanadada intaasoo xabadooda tufaaxa ay tahay ayaa sanado wan wanaagsan qofkaas soo marayaan. Qofkii matalanba tufaaxad kaliya arkaa, waxa weeyaan sanad ayuu qofkaasi boqortooyo ama arsaaqad ama wax wanaagsan u helaya. Hadday laba yihiin waa 2 sanadood, saddex 3 sanadood, wahaakada. Waxaa inoogu xiga geedka la yidhaahdo atiin. Geedka tiinka la yidhaahdo waa risqi qurux badan oo barakaysan. Hadduu qofku tiin ku riyoodo isagoo cunaya, waa sixo, waa caafimaad, waa xoog, waa duriyo weeyaan. Qofka haddii uu tiinka iibinayana waa qof cilmigii qaybinaya oo dadka ku caawinaya, khayrka iyo wanaagga u qaybinaya. Geedka tiinkuna waxaa lagu mithaalaa ama waxaa lagu fasiraa qof nina oo xoola leh oo dadku ku intifaacaan oo khayr badan oo sadaqada bixiya. Tiinku markaa haddii wakhtigiisii loogu talagalay, ile sanadkii wakhti go-aan unbu soo baxaaye, wakhti aan wakhtigiisii ahayn haddii aad ku riyootay in tiinkaasi la cunayo ama uu soo baxay, waa xasad adiga lagu xaasidayo. Dadka markaa hawshaa ku jira ama riyada hareeraheeda ha iska ilaali. Tiinku markaa marka uu yahay mid qalalan, taasi waxay sheegaysaa arsaaqad, yani kayd kaydsan iyo camal aakhira loo shaqaysanayo, labadaba way sheegaysaa. Kadalika taa waxaa inoogu xiga qofka bani aadamkii haddii uu yani bukhuurka ama unsiga uu isticmaalo, uu isu soo dhaweeyo, urtaa dareemo, waxay taasi sheegaysaa inuu akhlaaq wanaagsan ninkaasi leeyahay, mucaasharo wanaagsanna dadka kula nool yahay, dikri fiican iyo xus fiicanna marka lasoo hadal qaado lagu xuso. Ataxiya, salaanta, hadduu qofku ku riyoodo inuu cid salaamayo, qofka riyoodo inuu cid salaamayo, qofkaasuu salaamayana cadaawad iyo dhibaata ay ka dhexaysay, markaa qofkaasi qofka farxad iyo amni iyo khayr buu kala kulmayaa oo cadaawadaasna Ilahay subxana wa taala dhexdooda wuu baabiinayaa. Haddii qofkaasi markaa salaantiisaasi ay tahay salaan maalan ganacsi wadata, markaa ganacsigaasa hore sare u kacaya oo meel fiican ayuu marayaa. Haddii cadowgiisa uu salaamo isagoo hadiyad siinaya ama u dhiibaya, markaa cadowgu wuxuu ka dalbanaya inuu la heshiiyo, marka heshiis weeyaan taasi. Qofkii arkay inuu salaamayo qof cadow ah ama mucaanaqaynayo oo dhunkanayo, taasi waxay daliil u tahay inay cadaawaddaasi zuushay. Haddii qofku dad uu ku bilowbo hadal inta aanu salaamin, waa mukhaalafadii sunnada. Marka taasi waxa weeyaan bidco ayay sunnada uga dhowdahay, ha iska ilaaliyo, bidco ayay sunnada uga dhowdahay. Sigaar hadduu qofku ku riyoodo, sigaarkaasi waxa weya waa xusni, waa mugdi, waa diiqad. Qofka haddii uu ku riyoodo tigidh lagu dhoofo, ama mid tareen ha noqdo, mid basa ha noqdo, mid dayuurada ha noqdo, safar ayaa qofkaasi u diyaar garoobaya oo safar ayaa ku soo socda weeyaan.
Waxaa inoogu xiga taabuudka ama mathalan meydka sanduuqa lagu rido. Taasi waa boqortooyo weyn oo qofku helayo. Qofka haddii ku riyoodo inuu dharkiisa iska saaro, tajarad min almalaabis, dharka hadduu meel caama iskaga saaro publica, sirtiisa fadeexadoobaysa. Qofka hadduu dharkiisa iska saaro laakiin cawradiisu aanay muuqanin, dhibaato kusoo socotay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka toobad keenayaa, toobadda taana uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalayaa. Taa waxay noogu xigta xarfigii tha'da. Waxaynu ku bilowbaynaa tha'da. Thar ama argoosasho. Argoosashadu markay hurdo tahay waa cadaawad iyo fitno. Qofka lagu xaqgudbay waa qof maqluuba. Walmuctadi, qofkii xaqgudbay waa qof maqluub oo laga badin doonaa. Qofkii la dulmay ee lagu xaqgudbayna waa qof qaaliba oo Ilaahay subxana wa tacala xaqa gacantiisa u dhiibayo. Qofka xaakimka ah Ilaahay subxaana wa tacala waxaana soo dejin dadka ku xukumaana, qof in laga aqbalo xukunkiisa aw haba yaraate ee maaha. Taa waxay noogu xiga thadi ama naas. Hadduu qofka ku riyoodo, naasku aslan wuxuu calaamad u yahay qofka dumarkaa. Qofka ninkeena naaskiisu waa naas yar oo xoog weyn oo tima leh. Marka wuxuu calaamad u yahay kibir la-aanta. Marka xagga dumarka waa arrin maxmuuda oo wanaagsan. Waxaanu daliil u yahay hadduu naasku caadi yahay in qofka dumarkii ay saalix tahay oy caruurteeda iyo reerkeeda u fiican tahay. Laakiin ninka naaskiisu haddii uu weynaado, waad moodadii naaskii dumarka oo kale oo tibana aanu lahayn, taasi markaa waxay sheegaysa inuu munxarif yahay, caasina yahay, Ilahay inuu soo noqdo ay tahay. Waxaana dhici karaysa inuu yahay qof Ilaahay subxana wa tacala maxaarimtiisa iyo zinada iyo waxaa badsaday, Ilahay maxaarimtiisa iska ilaaliyo. Marka inuu Ilahay ka baqdo qofkaasi weeyaan. Qofka haddii uu ku riyoodo in caano ay kasoo, yani qof haddii lagu riyoodo in caano qof dumara naaskeeda ay kasoo baxayaan, taasi waa bushaaro. Waxaa loogu bushaaranaya qofka in guursan doono haddaanu xaas ahayn, ilmana dhali doono, uu naas nuujin doono. Haddii uu caanahaasi kasoo baxaan naas ninna, taasi waxay sheegayaan xaalkiisa qofka uu isbedelay. Hadduu markaa qofkaasi aczab yahay, aanu guursanin, wuu guursanayaa. Haddaanu xoolo lahaynna xoolo Ilaahay siinaya. Hadduu xanuunsanaya, Ilahay caafimaad buu siinayaa. Qofka ku riyooda ee ninka ah inuu jaqayo naaskii xaaskiisa ama qof dumara naaskeeda jaqayo uu qof weyne yahay, tankaasi markaa waa xanuun ku dhici doona qofka arrintaa la yimid, xanuun khatiir oo dinjarasa xun oo ku dhici doona oo ka fadhiisin doona fadhiga, ka fadhiisin doona cuntada iyo xarakada iyo socsocodka. Ilahay jala wacala inaga nabadgeliya. Kaa waxaa inoogu xiga barafka ama thaljka waxaa loo yaqaano. Waa shifo, waa nadaafad, waa safaa. Waxa weeyaan riyooyinka barafka ku saabsan oo dhan waa riyooyin khayra, ugu bishaaranaysa qofka in xumaanta iyo dembiga o dhan laga maydhay oo qofkaasi xasanaad iyo khayr badan oo helay. Laakiin haddii biyaha ama barafkaasi uu farabato oo xadka aad uu u dhaafo, taasi markaa waa ibtilo iyo imtixaan qofka la imtixaamayo. Ka insha Allahu tacaala waxaa inoogu xiga, walaalayaal daawadayaal, thariid baa la yidhaahdo, KK bay qolooyinka badhna u yaqaanaan reer Kenya oo kale. Waxa weeyaan sabaayadii ama canjeeradii oo inta la googooyo hilib iyo khudradna lagu walaaqo oo lagu gooyo. Waa bahal aada u macaan. Qofka ku riyoodaa waa risqi wanaagsan, waa cimri dheer. Qofka thariid fara badan oo sabaayad fara badan oo digaagii iyo wixii leh iyo maraqii leh, waxa weeyaan cimri dheer iyo caafimaad la socda. Qofka arka inuu thariidkaa cunayo oo dad badan la cunayo, taasi daliil farxad iyo aroos iyo bashbash bay tahay. Thariidka markaa la cunayo waa in digaag ama hilib lagu cunaa. Haddii hilib iyo digaag iyo wax defaata lagu cuni waaye, taasi waxay sheegaysaa dhibaato qofka biniaadamkaa shaqadiisa uu ka shaqeeyo ka qabsan doonta. Marka thariidku si guud ahaaneed waa arrin wanaagsan, isagii aragtidiisuba waa arrin farxad leh oo fiican. Qofka hadduu xoolo, lacag iyo xoolo ku riyoodo, waa nicamka Ilaahay. Waxaanay caddaynaysaa ay sheegtaa inta badan qofka dumarka ee haweenka ee saalixadda ee wanaagsan ee xasanaadka badan. Marka qofka baniaadamka ee taa arkaya, hadduu muslimiinta wanaagsan ee saadiqiinta yahay, Ilaahay ziyaado iyo khayr buu siinayaa. Hadduu qofku yahay qof ku riyooday xoolo iyo waxaa, laakiin qof mufsida oo fasahaad badan oo dhibaato badan ama markaa waxweya wax wanaaga lama kulmayo. Haddii kadalika qofku uu xanuunsanayo uu xoolo arko, fa huwa muwadic, waa nin sii socda oo yani geeridiisi iyo waqtigiisii usoo dhawaaday. Athara, qof ciid ama boodh la kulma, ku riyooda, Aragtida boodhka iyo ciiddaasi waa mid wanaagsan, waa wuxuu Ilaahay subxana wa tacala dadka ka abuuray. Minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Marka kulleyba riyada noocaas oo kale xaal walba ha noqdaan, waa riyo wanaagsan weeyaan. Kaa waxaa inoogu xiga daldalool. Daldaloolku waa asraartii ama sirtii oo la kashifay, waxaanay ku xidhantahay kolba waxa laga dhex arkaya halkaa. Haddii khayr laga dhex arka daloolkana waa khayr, haddii shar laga dhex arkana waa shar. Laakiin daldaloolada faraha badan leh ee gidaarka qofka maalan ba gidaarkiisa ama qofka biniadamka toobkiisa ku dhaca waa fasaad xagga diinta ah weeyaan. Qofka biniadamka waxaa lagu arko hadduu ka ku riyooday ama uu yahay ama qof loogu riyooday oo qofkaa garanaya uu yahay, qofkaasi waa inuu toobadda iyo Ilaahay usoo noqoshada uu dedejiya insha Allahu tacaala. Kaa walaal waxaa inoogu xiga waxaa loo yaqaano culayska ama miisaanka kiilooga ama nus kiilooga keen mathalan bonkii wadankii la joogay lagu miisaami jiray sonkorta iyo bariiska oo kale. Marka afqaashaasi waa hami, culayska iyo kiilooyadaasi waa hami, waa deyn bay noqon kartaa, dembi kaley noqon kartaa. Qofka biniadamka haddii la arka isagoo iska tuuraya oo kiilooyada dhinaca kale ku tuuraya, Ilahay baa subxaanahu watacaala faraj u furaya, Ilahay baa subxaanahu watacaala kurbada ka qaadaya, Ilahay baa subxaanahu watacaala deyn u fudaydinaya deyntiisa inuu iska bixiyo, arsaaqad wanaagsanna uu siiyo. Laakiin qofka haddii uu culays dareemo, uu ka culus yahay taacadii Ilaahay, uu ka culus yahay masaajid tagii, uu ka culus yahay cibaadadii, uu ka culus yahay soonkii, qofkaasi waa qof munaafiqa ee ha is ilaaliyo, Ilaahayna subxaanahu watacaala ha ka cabsoodo. Taa waxaa inoogu xigta layrka sharaxanka wax lagu sharaxo ama najaf loo yaqaano, carabtu taqaano, ama thuraya loo yaqaano, ee dheer ee layrka weyn ee gidaarka sareynta lagu xidho saa usoo daldalan. Layrkaasi aragtidiisu waa aragti wanaagsan. Waxa weeyaan mugdigu qofka ka saaraa oo qofka dariiqa u iftiimiyaa oo gurigu iftiimiyaa. Waa bushaaro qofka ugu bushaaraynaysa makaanada qofkaas inay makaano wanaagsan tahay, wuxuu doonaya qofku inuu heli karayo. Marka waa baraari iyo bashbash ee guriga u yimid. Soo dhicitaanka soo dhacday jabto waxa weeyaan khasaaro xagga xoolaha oo keliya, khasaaro kaloo baniaadamka ma aha. Haddii la surayo yani mid cusub oo laydh weyn oo cusub, taasi waxay sheegaysaa risqi cusub oo ziyaada ah iyo maal Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyey oo maalkaasi uu yahay maal xalaala biidn illah. Taa waxaa inoogu xigta baalkii la odhan jiray thucbaan ama mas. Thucbaanku waxa weeyaan cadow si qalqaloociya u socda, hada jeer hareeraha qofka ayuu wareegaalaystaa siduu qofka biniaadamka u qabsado uu yacni guusha uga helo. Waa makhluuq xaasida oo hada jeer isku daya in qofka ama wuxuu maskaxdiisa geliya uu ka takhaluso. Helitaanka la helayo maskaasna ama lala ciyaarayo, taasi waa quwo gacanta lagu qabanayo, waa quwad iyo suldaan iyo xujo iyo karaama Ilaahay subxaanahu watacaala oo qofka biniaadamka Rabbi siiyey. Kaa waxaa inoogu xiga xayawaanka la yidhaahdo dacwada ama thaclabka. Xayawaankaasi wuxuu daliil u yahay khaayinimada faraha badan leh, waa cadow qofka biniaadamka shar uu yani shar buu wadaa hada jeer, laakiin wuxuu iska dhigaa inuu saaxiib yahay. Qofka bini aadamka ku riyooda in dacwo ay qaniintay, waxa weeyaan wuxuu ku dhacayaa dhibaatuu ku dhacayaa, dhibaatada iska ilaaliyo. Haddii markaa ku riyoodo inuu dacawo la ciyaarayo, qof dumar oo wanaagsan oo habi ka dhigta ayuu guursanayaa. Qofka ku riyooda inuu qalayo ama gowracayo dacawo, qofkaasi wuxuu markaa ka guulaysanayaa qof ay cadow isku ahaayeen weligood yaalahoodba. Qofka ku riyooda inuu xidhanayo harag laga sameeyey dacwada laga saaray, dacwada haraggeeda hadduu xidho, qofkaasi cizi iyo jaah iyo mansib iyo magac iyo xoolo helaya iyo dhaxal uu dhexli doono. Qofka la saaxiiba dacwooyin hadduu ku riyoodo, qofkaasi waa qof shar badan oo dhibaato badan oo yani maakira oo khiyaamo badane, Ilaahay subxana wa tacaala ha ka baqdo. Taa waxaa ku xigta waxay yidhahdaan thawra ama kacdoomaha, sida qolooyinkan iminka wadamadan ashacbu yuriidu isqaat nidaam yidhaahda ay sabaabule ee qayliya siday xukunka u bedelaan. Taasi waxay daliil u tahay fawdada iyo camaalada iyo tashatudka iyo dayaaca iyo hallowga, khaasatan thawraadkaan Ilahay subxana wa tacala ka baqanayn, dadka gaajoonayana aan qiimeyneyn. Markaa taana Ilaahay subxana wa tacala qofka bini aadamkii inuu nabadgelyo Ilaahay Rabbi weydiisto ayaa waajib ku ah. Taa waxaa inoogu xiga dibiga ama thawrka waxaa la yidhaahdo. Dibigu kolba xaaladiisa ay ku xidhan tahay. Haddii uu xoog weyn yahay oo mid qawiya uu yahay oo laba geesood uu leeyahay, taasi waxay daliil u tahay sultaanka iyo xoogga iyo maalkiisuba inuu yani ay u barakaysan yahay, risqiisa sare u baxayaa, xoolihiisana way fara badnaanayaan. Qofka leh Ee isagu iska haysta dibi xanuunsanaya oon geesa lahayn, taasi waxay daliil u tahay inuu daciif qofkaasi yahay oo meel la gaarayn. Qalidda la qalayo dibiga, taasi waxay tahay guul uu qofka baniaadamka helayo. Soo dhicitaanku dibiyaal ay kusoo dhacayaan dadna, dhimashada dadka inay shahiidayaan ayay arrinta taasi caddaynaysaa. Haddii qofka baniaadanka qofku ku riyoodo dibi, xaaskiisuna ay uur leedahay, waxaa la yidhahdaa had jeer ilmo wiila ayay dhali doontaa. Kaa waxaa inoogu xiga midhaha thamara. Midhuhu waxa weya waa kelimada tayibka, waa cilmiga wanaagsan ee naafica ah, waa arsaaqada faraha badan leh, waa makfirada xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ka timaada. Marka runtii midhaha lagu riyooda waa arrin wanaagsan, waayo risiq iyo camal fiican oo wanaagsan bay leedahay. Laakiin midhahaasi hadday tahay kuwo xumaaday ama uskag leh ama aan si fiican u bixin oo aan bislaanin, markaas waxa weeyaan camalka insaanka weeyaan waa camal aan meel gaadhina. Marka qofkaasi inuu Ilaahay subxana wa tacaala ka baqdo, uu usoo noqdo ayaa waajib ku ah. Qofka haddii uu ku riyoodo camal Thamuud, haddii uu ku riyoodo ama reer qowmu Thamuud, marka qofka qof wadankooda ku riyooda, wax la qaato, wax ku darsada oo dhex gala isagoon dagaal kula jirin oo dee khaladkooda u sheegin, qofkaasi dacwadda ayuu kasoo horjeedaa, daal mudal weeyaan, gaalnimaanu uga dhow yahay iimaanka. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u soo noqdo. Qofka ku riyooda hadal badan iyo buhaabuhaa badan, qofkaasi laqwiga iyo hadalkaa badan haddii uu kasii jeesto waa qof mu'mina. Haddii uu laakiin ku dhex darsado, qofkaasi waa qof hallowsan ee ha iska ilaaliyo. Qofka ku riyoodo toonta, toonta haddaad ku riyootid urteeduna ma fiicna. Nebiguna wuxuu nahiyey qofka cunaa inaanu masaajidka salaad ugu imanin. Lidaalika aragtideedu waa kariiha, ma fiicna. Waxaanay calaamad u tahay qofka haddii kugu yiraahdo riyaado, kugu yiraahdo waxaan ku riyooday toon, waxaad ku tirahdaa waa xoolo xaaraana ee iska ilaali inaad cunto. Waxaan ku igu xiga toobka ama waxa la xidhan yahay. Kolba waxay ku xidhan tahay kalarka wuxuu xidhan yahay iyo nooca ama quality-ga uu maradaasu xidhan yahay ay ka samaysan tahay. Hadday suuf ka samaysan tahay, waa digsooni weeyaan, waa xoolo, calaamad xoola ah, waayo dadka fuqaraadii maba isticmaalaan noocaa. Marka waxaanu sheegayaa caafimaad iyo sixad iyo Ilaahay subxana wa tacala inuu qofka ka badbaadinayo xanuunka. Haddii toobkaasi uu ka samaysan yahay cotton, taasi waxay caddaynaysaa qofkaasi raaxatulbaal inuu haysto oo damiirkiisa iyo maskaxdiisuba ay degan yihiin, ay xasiloona yihiin, oonu wax dhibaato ahba yaraatay aanu lahayn. Haddii qofku ku riyoodo toobkaasi inuu toob xariira yahay, ragga waa dembi bay ku tahay, waa inuma banaana. Dumarkana waa hana iyo sacaade iyo nolol wanaagsan iyo farxad weeyaan. Qofka haddii uu ku riyooday qof dhintay oo xariir xidhan, qofkaasi waa qof lagu bishaareeyey jannada, waana calaamad aad iyo aad u wanaagsan. Kalarada haddaynu usoo noqono, taasi qualitygii waxay ahayd toobka. Haddii qofku uu xidhan yahay toob green ah, taasi waa bushaaro khayr Ilahay subxana wa tacala agtiisa, daliilna waxay u tahay taqwada Ilahay iyo cabsidiisa. Toobka haddii uu yahay toob cad, yani toobka akhtarka ee cagaaran buu yahay ka hooseeya, laakiin dadka muuminiinta waaweyn buu ku jiraa. Toobka haddii uu yahay toob cas, dumarka maba dhibaato male, laakiin ragga waxay daliil u tahay qofkaasi inuu hallowsan yahay. Toobka haddii uu toob madow yahay, qofka toobka madow arkay isagoo inuu xidhan yahay, haddii uu adduunyada xanuunsanayo, waa qof markaa noloshiisii yar ay ka harsan tahay. Qofku haddii uu xidhan yahay toob hurdiya, qofkaasi waa qof hami iyo xanuun kusoo socdo. Qofka haddii uu xidhan yahay toob kalaro badan leh, waa fitno iyo ziino baaliya iyo xusni aanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay ka magan galo, uu ka toobad keeno ay tahay. Toobka haddii uu yahay toob cusub, haddii qofku single yahay amaanu guursanin, waa xaas weeyaan. Toobka haddii uu yahay toob madaxa qofka biniaadamkaa qariyey oo madaxiisa iyo jirkiisa oo dhan la qariyey, taasi waxay caddaynaysaa qofka ajalkiisa inuu soo dhawaaday oo waxaanu xidhan yahay sidii kafankiisii oo kale uu yahay. Malakulmowt baa soo socda ee ka hortago, toobad keeno, Ilaahay ka baq. Toobka aad xidhan tahay aad ku riyoota hadduu yahay toob jeexjeexan, taasi waxay caddaynaysaa toobkaa jeexjeexan inuu yahay inuu qofku sixran yahay. Macawidaadka iyo aayata kursiga iyo ruqya sharciya sida ugu dhaqsaha badan leh isla ogow. Toobku haddii uu yahay toob naar ay ka dhex xululaysa, dab ka dhex xululayo, taasi gaalnimo iyo riddo diinta Islaamka laga rideeyey ayay caddaynaysaa ee isilaali.
Qofku haddii uu ku riyoodo thayib, qof carmala ama garoob haddii uu ku riyoodo, waa risqi iyo barako iyo soo noqod Ilahay loo soo noqdo. Qofkii arka markaa inuu guursaday qof carmala oon xaas lahayn, waxa weeyaan qofkaasi wuu toobad keenayaa, saalixiintana uu ka mid noqonayaa. Haddii ay qofka dumarkii aragto inay carmal tahay ama ay tahay gabadh aan guursatay oo laga dhintay ama laga tegey, waxa weeyaan waa taqwa, waa taqiyada, waa saalixad, raxmadda Ilahayna way sugaysaa. Raxmadda Ilaahayna Rabbi subxaana wa tacala raxmadiisa way sugaysaa. Haddaan taa ku xigsiiyo tallaajada, tallaagada hadduu qofku ku riyoodo, tallaagadu waa arsaaqad waasica oo laalaadsan. Markaa tallaagada laftarkeeda aragtideedu way fiican tahay. Intaasaan insha Allahu tacala kusoo koobaya xalqadeenii 10aad ee caawa. Ilahina subxana wataala waxaan ka baryayaa dhammaanteen ba inaan kuwii ka faa'idaysana aynu noqono, in Ilahi subxana wa tacala kulba bishaynu ku jirno iyo cibaadaadkeeda iyo khayrkeeda Ilahay inuu ina waafajiyo, khayr dunya wa khayr alaakhira Ilahay inuu siiyo, jannada Ilahayna geliyo, naartana inaga badbaadiyo, towbada iyo tawxiidkana Ilahay Rabbi subxaanahu wa tacala inuu nagu sugo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, wa fi amaan illah.
Waad riyootaye, runtu waa maxay?